Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Turkiga oo ku dhawaaqay go-aano muhiim u ah howlaha doorashooyinka, iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan oo isna sheegay tallaabooyin uu qorsheynayo inuu sameeyo doorashooyinka kadib. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Madaxa guddiga sare ee doorashooyinka Turkiga Axmed Yanaar ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimco ahayd in natiijada doorashada guud iyo tan madaxweyne ee lagu wado in ay qabsoonto maalinta Axadda ah lagu dhawaaqi doono fiidnimada maalinta codbixinta lafteeda, halka madaxweyne Erdogan uu xaqiijiyay inay bilaabi doonaan sanad guuradii 100aad ee Turkiga doorashada kadib. Yanaar ayaa wakaaladda Anadolu u sheegay in guddiga ay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada maqribnimada maalinta Axadda ah oo ah maalinta codbixinta ay dhici doonto sida caadada ah. Waxa uu intaasi ku daray in komishinku ay soo gabagabeeyeen diyaargarow weyn oo dhan walba isugu jira, sidoo kalena taxadar weyn ay ka muujiyeen iyo heegan sare in lagu soo xadgudbo arrimaha doorashooyinka guud iyo midda madaxtooyada ee la qorsheeyey inay Axadda soo socota dhacdo, islamarkaana ay qaadeen tallaab kasta oo lagu ilaalinayo habsami u socodka doorashada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in doorashada soo socotaa ay ka dhigan tahay isbeddel muhiim ah oo ku yimid taariikhda dimuqraadiyadda Turkiga, maadaama ay markhaati ka tahay ka qaybgalka ugu ballaaran ee xisbiyada siyaasadda. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka uu qaaday dhammaan tallaabooyinka la xiriira korontada iyo sidoo kale weerarada elektarooniga ah, feejignaanta looga jiro xiliyada codbixinta iyo weliba xilliga codadka la tirinaya intaba. Sababta ay tahay maadaama doorashadan ay tahay mid aada u weyn oo dunidao dhan ay isha ku hayso, waxaa laga baqayaa in reer galbeedka iyo Mareykankaba isku dayaan inay doorashada jabsadaan, sidoo kalena ay isku dayaan in ay dhanka ay wax u rabaan u hagaan. Taasi ayadoo Turkiga uu ogyahay, waxa uu leeyahay guddigu waan ka taxadarnay oo heegan sare ayaan ka galnay, mana dhici doonto arrintan. Waxa uu ku micneeyey in ka maamul ahaan ay soo gabagabeeyeen qeybinta kaararka doorashada ee goobaha codbixinta. Marka la eego goobaha codbixinta ee aagga dhulgariirka, Yanaar waxa uu sheegay in maamulka uu qaaday tallaabooyin lagu rakibayo sanaadiiqda codbixineed gudaha gawaarida, meelaha ay degan yihiin dadkii dhulgariirka uu saameeyey, ee guryaha macmalka looga dhisay ee ku yaala jardiinooyinka, dugsiyada iyo sidoo kale ee aag walba oo dadka ay ku sugan yihiin oo fadhigooda loogu geyn doono. Waxa uu intaasi raaciyey in maamulka uu ogolaan doono codbixiyaashana uu ogolaanayo, gaar ahaan kuwii ka tegay aagaga dhulgariirka, inay codeeyaan, weliba ay ka codeeyaan magaalooyinka ay hadda degan yihiin. Laguma xujeyn doono magaalada aad codka ku leedahay taas ayay ahayd ee aad ee waxaa loo fiirin doonaa xaaladiisa, maadaama muwaadinka aqoonsigiisa markii la fiiriyo durbaba ay soo baxayso halka uu ka diiwaangashan yahay, lana ogaanayo in meeshaasi dhulgariir uu saameeyey. Sidaas darteed uu xaq u leeyahay muwaadinka meesha uu taagan yahay markaas inuu ka codeeyo. Haddaba maalinta Axadda ah ay soo socoto dalka Turkiga waxaa ka dhici doona doorashooyin baarlamaan iyo midda madaxweyne, waxaana ku tartami doona madaxweynaha hadda talada haya ee Rajab Tayyib Erdogan oo ah musharax u taagan xisbiga shacabka, Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna ah musharaxa isbahaysiga Ummah, iyo sidoo kale Sinan Ogan oo ah musharaxa isbahaysiga ee loo yaqaano awowaha. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xaqiijiyey inay bilaabi doonaan marxaladan qarniga ee Turkiga wixii ka dambeeya 14-ka May oo ah taariikhda doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dalkaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweynaha Turkiga waxa uu ku sheegay in 21 sano oo lasoo dhaafay ay dhiseen kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ee dhinacyada oo dhan si ay ugu diyaar garoobaan sanad gurida Turkiga. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay shacabka waxa uu yidhi: "Sida aan sameynay 21 sano, waxaan mar kale ku guuleysan doonaa taageeradiina iyo ducadiina."
Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan bixinta adeegyada iyo maalgashiga Turkiga iyo magaalooyinkiisaba, iyo sidoo kale 85 milyan oo muwaadiniina. Dhanka kalena, Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka sida weyn ugu loolamaya ama ula loolamaya Rajab Erdogan, islamarkaana doonaya in uu noqdo madaxweynaha Turkiga, ayaa ku eedeeyay Ruushka in uu mas-uul ka ahaa in baraha bulshada lagu daabaco qoraallo been abuur ah oo lagu baahiyo internetka ka hor codbixinta dhici doonta Axadda. Kılıçdaroğlu ma uusan cayimin nuxurka ama hadalkan uu tilmaamayo. Khamiistii shalay ahayd, musharax Muxaram Ince ayaa isagana waxa uu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha, waxaana uu sababta ku sheegay sumcad dil lagu sameeyey shakhsiyadiisa loona geystay gaboodfal ka dhan ah ka muwaadin ahaan iyo sidoo kale ka sharaftiisa, weliba dhanka internetka lagu faafiyey, laakiin ma uusan bixin faahfaahin dheeraada. Kılıçdaroğlu ayaa ku eedeeyay saaxiibada Ruushka ee Turkiga inay mas-uul ka yihiin daabacaadda waxyaabahan, iyaga oo isticmaalaya arrimo qoto dheer iyo waxyaabo laisku soo ururiyey. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku yidhi: "Haddii aad rabto in saaxiibtinimadeenu ay sii socoto wixii ka dambeeya May 15, kadibna gacmahaaga ka taag oo sameey inaad kala baxday howlaha Turkiga iyo doorashadan iyo waxaa socdaa inaadan shaqo ku lahayn. Sidoo kalena weli waxaan kuu hayn doonaa doorkii iskaashiga iyo saaxiibtinimada, laakiin haddii sidan aad kusii socoto, wixii 15-ka May ka dambeeya, Ruushow, waan ismacsalaameyn doonaa." Kremlinka ayaa si adag u diiday eedeymaha uu Kılıçdaroğlu usoo jeediyey ee ku saabsanaa faragelinta doorashada Turkiga. Kremlinka waxa uu tilmaamay maanta oo Jimco ah in eedeymaha sheegaya in Ruushka uu faragelin ku hayo doorashada madaxtinimada Turkigu ay yihiin kuwa been abuur ah oo lasoo minguuriyey oo meelo kale laga keenay si loogu dilo sumcadda iyo sharafta dadka Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in dadka eedeymahan oo kale u gudbiyey Kılıçdaroğlu ay yihiin beenaalayaal, Ruushkana uu aada u qiimeeyo xiriirka uu la leeyahay Turkiga. Moscow iyo Ankara ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dhow, maadaama Ruushka uu yahay dalka ugu badan ee Turkiga ka keena tamarta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadallo joogto ah la yeeshay Erdogan oo ay ka wada hadlaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin tamarta iyo dagaalka Ukraine iyo weliba arrimaha Suuriya. Haddaba waxaa la sugayaa maalinta Axadda ah iyo waxaa ka dhici doona wadanka Turkiga. Maraykanka si uu u farageliyo doorashada Turkiga waxa uu kusoo mamarsiyoon doonaa, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha, in Ruushka hawshan uu gacan ka geysanayo. Maraykanka waxa uu leeyahay: "Annagoo Maraykan ah ayay dabagediyeen doorashadeenii xilligii Trump, ma waxay u daahayaan Turkiga?" Waa sababta ugu weyn Maraykanka uu rabo in isaguna uu kusoo fargeliyo arrimaha doorashada Turkiga, isaga oo doonaya in mucaaradka garab uu siiyo, sidoo kalena meesha laga saaro Erdogan. Laakiin rajada Erdogan aad ayay u sareysaa markan, 90%. Aragtidaada daawade qaybtoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybtoo naga intaa. Barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.